Naagta ilmaheeda in la wasaayo in kale aan ogeyn. Horta ilmaha la wasaayo la sheegayo saqiirada waa ilmaha aniga aan dhalay. Ilmaha aniga aan dhalay 8 jir baa maanta u weyno, 8 sano Oktoobar ay u buuxsanta. Oktoobarna weli ma dhammaanin. 8 sano Oktoobaru galaan leeyahay oo weli xataa uma u buuxsamin oo maba dhammaanin. Oktoobar maanta, Oktoobar waa 25, 10-ka Oktoobar ayuu 8 sano noqday. Okay, midna waa 6 sano jir, midna waa 3 sano oo 2 bilood dhiman. December bu wuxuu noqonayaa 3 sano. Waxaad doonaysaan marka in aad qof bila aadana ubadkiisa inaa itaa caydaan, aad nabad gashaan. Ma iga nabadgelaysaan marka? Waayahay, ila kuwan aniga waa jirkayga la iga soo jaray, jirkayga la iga soo jaray ayagoo ah bay waxay sii dheer yihiin inay maqan yihiin. Xanuunka kale ay sii dheer yihiin inay maqan yihiin. Waa been baa la isku sheegayaa, been baa isu sheegaysaan. Waxa aad caayaysid oo maxay ahayd aad caayaysid 60 jiro waayeela, waxa ay caynayaan waa ilmahayga maqan. Ma iga seexanay marka? Makuu badbaadayaaba isleeda, makuu badbaadayaa isleedahay oday waayeela iyo nin madaxa iyo mid kale inuu kuu badbaadaya makula tahay? Inaa aniga caruurtayda saqiirka ee 7 sano mid jiro maanta cadow gacanta ku jiro, 8 sano mid hadda noqday cadow gacantiis ku jiro u weyn yahay, mid 6 sano ku jiro cadow gacantiis ku jiro uu ku xigo, mid saddexdii sanaba aysan u dhammaanin oo cadow gacantiis ku jira uu ku jiro, oo midka saddexda sano jira sariirtii uu ku dhashay, sariirtii hooyadiis caloosheeda looga soo saaray asoo kor saaran, hooyadiis ay kor saaranto, hooyadiis tolmo ay ku socoto lagala cararo, aananba laba indhood saarin inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo, iyo mid 11 cisho asoo jira la iga qaatay. Ma kula tahay marka waa yahay, ma kula tahay waa yahay marka inaa iga badbaadaysaan? Ma idinla tahay? Astaqfir Allahi alcadiim, astaqfir Allahi alcadiim, astaqfir Allahi alcadiim, astaqfir Allahi alcadiim. Ilaah is carad naga tan badin. Ma kula tahay inaad iga badbaadaysad? Waxaanoo kale isku eegataan, waxaanoo kale isku daawataan, waxaanoo kale aad bahalkiyeysaan. Naaqasamu bilaahi baan idin iri inaana madax idin reebeen oo majo idin reebeen oo cid idin reebeen oo oday kufaara aan idin reebeen oo cida idin reebay aysan jirin, because of qofka bini-aadanka meesha ugu dambaysa uu ka xanuunsadaa waa ubadkiisa. Meesha ugu dambaysa uu ka xanuustaa waa ubadkiisa. Maanta ma xanuunsan lahayn, maanta qalbiga xanuunka badan oo aan ka dareemayo maan dareemi lahayn. Maanta dhibaatada aan dareemayo iyo xanuunka aan dareemayo, codkayga uu la xirtay oo ilaa xalay aanan la seexanin oo ilaa xalay aanan la jiifsanin oo ilaa xalay aanan la bahalkiyoonin, ma dareemi lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dareemi lahayn ubadkayga haddaan haysan lahaa. Si yar oo einfach ah, si yar oo einfach adiga hadalkaaga si yar oo khafiif oo afkaaga uga soo baxaya, si yar oo fududo easy ah oo afkaaga hadalka uga soo baxaya. Qofna waxay tahay dhimashadiisa mulaca. Waxaa la yidhi carruurta way ku ciyaaraan, laakiin asaga waa u qoorgooyadiisa. Hadalka adigo afkaaguna ayaa uu ka soo baxay, afkaaga markuu kasoo baxaana kuugu dambeysay. Laakiin dad bay waxay ku tahay nabar, nabar bay dad saas ugu tahay, nabar bay dad saas ugu tahay, dad bay boxa ugu tahay. Markaase doonaysaa in dad laguu daayo. Na horaa aniga ii caydeen, na horaa aniga wax walba igu sheegteen, na horaa aniga wax walba igu samayseen, na aniga i caaye, na aniga i jijiita, na aniga wax hartaa nagu sameeye. Naama caruurta yaryarkaa ee saqiirada ee sabiga ah la idinka raacaye, la idinka raac. Waxaa maqli jira mayeeraanka lagaa raaca. Mayeeraanka waa xoolaha iyo awlaada aan hadlaynine. Mayeeraanka la idinka raacaye, mayeeraanka la idinka raacaye, cunug yar ah oo 8 sano haddeer noqday oon farihiisaba kala aqoonin oo idaa aan ku dhihi karin oo ku dhihi karin maxaad igu cayda, waraabaa tihiin Daarood Ismaaciil oo waraabaa tihiin. Wax kaloo aad samaysaan oo kale ma jirto, carruurta unbaad iska caydaan. Ogaadeenow, bal aynu kala nabad galno. Soo naagaa ogaadeen maa waxa aniga maanta carruurteeda caynaya? Bal aynu kala nabad galno. Haa, aniga carruurteedaa la caayay, aniguna meesha caynaya waa aqaanaa, meesha u dhimataana aqaanaa. Aan kala nabad helno.
Waxa igu caydeen ma aqaan, idinma caayin, qabiilkiina ma caayin, cid idinkama caynin, laakiin anna sayidka baan ka xiranaya ilaa sayidkaa u dhimataan. Sayidka carruurta, aniga carruurtayda caydooda waxaan uga gam'ayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasamu bilaahi, carruurtayda caydooda waxaan uga gam'ayaa sayidka. Rabbiga raxmaanka ah baan ku dhaartay cayda carruurteyda inaan sayidka cid aan ahayn oo aan uga gam'aya aysan jirinin, because of meesha aa u dhimataan waaye, meesha aa u dhimataan waaye. Qof kastaa meel uu loo dhinto. Waryaada, aqoonta iyo akhlaaqda iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta iyo tolnimada idinka dhammaatay, idinka dhammaatay. Dad xun oo xun oo waxaad tihiin qanjiree. Waxaad caayi karteen reerka aniga aan ahay, waxaad caayi kartaan aniga maxay ahaato intaas dhan oo intaas la eg. Aniga waxaad rabtad igu sheegi kartaa, ceeb baad iga sheegi kartaa, cay baad igu sheegi kartaa, calaamad korka iga saari kartaa, waxaan ahayn baad igu sheegi kartaa, waxaan ahay baad igu sheegi kartaa. Waxaad iga ogta horta ma jirto. Austria baan joogaa, halkaasaan joogaa, okay. Afarta xabo waddanka ila joogtaad soo waraysan kartaa, run iyo been intay isugu kaa soo daraan baa laguu sheegi karaa. Laakiin in aad caruur yaryara ii gacmo dhaaftaan oo innocent ah oo maanta waxay idinka ogyihiin iyo wax aad u gashaan iyo wax aad u gudaan toona aysan jirinin, qasamu bilaahi baan idin dhahay, qasamu bilaahi, afkaygan wax badan ka ilaalinayaa, aan diidayaa inaan inta ku caytame eh. Qasamu bilaahi baan idin dhahay, wax kale idin dhimay, sayidka u dhimanayaan leeyahay. Sayidka cayda aan dhahayana afkaygan ku haysanaya, meesha idinku aad ku caytamaysaan baan cayda sayidka la imaanaya. Ee ciddii sayidka iga celin lahayd baa loo baahan yahay. Sayidka ciddii iga reebi lahayd oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaka mowt inuu Ilaahay ii keeno, malaka mowt inuu Ilaahay ii keeno mahana, cid kale bataatan cid iga celin karto iyo cid iga hor istaagi karto iyo cid kelmad iga dhigi karto toona aysan jirin. Warkiina war waa soo dhaafay. Halkaasaad is haysateen, naaga ma jeerteen is haysateen, ma iyo anugu ma jeerteen. TikTok Mareexaan iyo Ogaadeen iskama hayo. Naaga Mareexaan TikTok idinkama caayaan. Naagta ugu afka dheer baanba dhihi karaa anigu, aniguna ma caytami. Soo iima idin soo dhaafin ubadkayga iyo carruurteydii. Waxa aa ka faa'iidaan, waxa aa ka faa'iidaan, waxa aa ka faa'iidaan, waxa iga siinana kuwan dabada laga wasaya aa leedihiin. Soo ubad yaryar ma ahan. Soo wax kale inaad xeerisaan ma idin diidin. Naa waa la isdilaa, dadku maatada isu bixiyaan. Naa waa la iscaayaa, dadku maatada isu bixiyaan. Naa birmageydada lama taabto, xoolo Ilaahay baa tihiine.
Baa caawa ilmahaada in lagu siiyo in kale hata aadan kala ogeen, markaasaa halkaan iisoo fadhi.
Dhegeysaa bartaan.
Wicilo.
Waclada yaa u dhalay?
Wiciladaa lagugu caynayaa, soo maaha? Wiciladaa lagugu caynaya, Mareexaanna ma caynayno, Siyaad Barre dasho wicilo.
Ma jeedaan? Laa xawla walaa quwata illaa billah alcali alcadiim. Okay, meeshan waa cilada ku dhalay inaa eedaan baa ballan ah. Maanta in la isku rogmado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhakhtar baan leeyahay inaanan dhakhtarka aadaynin. Inaynu isku rogmanana ballan Ilaahay baan ku galay. Adeerin, aad baa idin wada salaamaya. Wax badan baa dadka afka ka qorya qoryeyseen, wax badan baa la idiin aamusay. Cid ma reebt, madax ma reebtaan. War 24-ka sac madax baa caayaysaan, war 24-ka sac majaa caayaysaan, war 24-ka sac dad baa caayaysaan, war 24-ka sac tolkiinaa ku dhegantiin, 24-ka sac Majeerteen waa ku dhegantiin, Ogaadeen Dhulbaanti waa ku dhegantiin, annaga waa nagu dhegantiin. War yaa idiin haray? War gabdhihii TikTok joogoo dhan waa kuwada dhegantihiine. Qolal islaameedoo dad shisheeye a leeyihiin baad kasoo wada tuuba raacaysaane. Qolal boqol boqol qof daawataad kasoo tuuba raacaysaan. Ordaya qolka Amaal Asal Burcataga, kaasaa 4000 iyo 3000 iyo 2000 daawataa, kaas nooga soo tuuba raaca. Aniga waxaa la igu dilayaa oo la igu caynayaa oo ubadkayga lagu caayay qolka Ayaan. Maxaad mayka uga qabsatay Ayaan? Qolkeeda waa gabadhna adeertay Ogaadeen ah, igamana reebi kartaan. Inta wanaagsan Ogaadeenkaana tol bay yihiin. Sababto anu dadka anu waxaan dadka dhiigu ku badayo, dhalashadana yaqaano, dadku xigaana yaqaano. Laakiin xoolahan idinkoo kalaa soo maaha. Xaaraami baan ahaan idin dhahay, xaaraami baan ahay haddaan wax aan sayidka ahayn aan carabkayga ku qabto. Bye, peace and love baa idin leeyahay. Intaana waatan.